Dhawaada insha Allahu. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ka dhigo, waxaa Laascaanood ka dhacday, saynu ka warhayno, dhacdo aada u foolxun. Dhacdadaas labaan u kala qaadaynaayo, midna waa weerar ay koox dablayihi soo qaaday, midna waa falkii kooxdaas ka dhashay iyo wixii saldhigga ka dhacay. Asalkana waxaan rabaa inaan idhaahdo, halkaa dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, madax baa joogtaa, boolis baa ka jira, ciidan xasilin laydhahdaa ka jira. Wixii ka dhacay Laascaanood wuxuu ahaa fadeexad. Waan rumaysanahay Laascaanood inay dagaal ka soo baxday. Waan rumaysanahay inuu cadowgu isku dayayo halkaa in khilaaf ka dhaco. Waan rumaysanahay kharash badan iyo maskax badani inay ku baxday. Waxaa xaqiiqo ah 8-dii bilood ee Laascaanood la dul fadhiyay, madaafiicda ku socotay, ujeeddada ugu weyn halkaa loo fadhiyay waxay ahayd, waxaa la rajaynayay in la iskhilaafo oo la isdilo, kadibna qolo ka mida Dhulbahantaha ama SSC in garab la siiyo. Laakiin alxamdulilaahi ma aanay dhicin arrintaas. Waxaan rabaa marka inaan reer Laascaanood xasuusiyo, adduunka waxaa jira wax la dhahda history, taariikh baa qoran. Nin walowba waxaad cuntay iyo waxaad cabtay Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Laakiin annagu qowlkiinnii iyo ficiladiinniiba waanu ururinay. 15-kii sano oo nimankaasi Laascaanood ay joogeen, dadkii la shaqaynayay reer Laascaanood iyo cidda ay yihiin iyo rikoorhkoodii iyo qolo walba halka la gaadhsiiyey waanu haynaa. Sababta aan u haynaa waxa weeyaan, kama ganacsanne eh, inaan maalin maalmaha ka mida idin hor dhigno. Reer Laascaanoodow, maanta diyaaru mihi inaan idinkala magacaabo, laakiin halka la idin gaadhsiiyey oo ay idin gaadhsiiyeen wiilashii SNM ee ciilka qabay iyo reer walowba darajada aad gaadhay waanu haynaa, iyadoo video ah, iyadoo cod ah, iyadoo live ah. Dad haddaad ismoodeen wataa darajadiinnii, daayeeradaa idinka roon daaqa geedaha. Wallaahay oo bilaahay oo tollaahay, haddaan laga waantoobin dhacdada noocaas oo kale ah, waxaan rag badan hablahooda guurka laga joojinayn. Waxaanu soo bandhigno maanta idinma magacaabayo, maanta idinma magacaabayo, laakiin xogahan waxaan u keydiyey waxa weeye in laydinku kaantaroolo. Maxaa yeelay waxbaa ilowdaan, waxaadna tihiin labeeb. Labeebta waxaa laga yaabaa dad badan inaanay magaceeda garanayn. Labeebta waxaa loo yaqaanaa ninow naag waxa la dhahdaa jira. Waxaa jira wan qof, hal qof oo nin iyo naag ah. Marka ninna ma raadsado, naagna ma raadsado, isagaa isku maqan. Dowlad nimankii meesha ka talinayay ee laga saaray ee la ogisida idinka dhigay, saa ula shaqayn jirteen waanu naqaanaa. Ilaa xadka ay idin addoonsadeen waan garanaynaa, idinkuna waa isgaranaysaan. Haddii dulligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaaday, nafo badan oo dhallinyaro iyo waayaal qaalihii ay u baxeen, waa maxay waxa maanta laydinkala siiyaa isula baxsanaysaan? Maxaad maamulkii loo hanka weynaaye curdinka ahaa oo idinka idinka yimi aa sharafta uga qaadaysaan? Attention, wallaahi alcadiim, attention. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaanu soo bandhigno haddaydan ka guurin waddanka weligan hay salaaminina. Laakiin waxaan sugayaa dhacdada labaada taa xigta. Dowladnimadu waa respect, waa ixtiraam, waa kala dambayn. Wiilka dhallinyarada ahee taliyaha qaybta ah, hadday koox dabley ah oo aan rumaysanahay anigu xogtoodana aan ku daba jirno in SNM ay adeegsanayso ay soo weerartay saldhigga oo layska difaacay oo lala dagaalamay, maxaa saldhigga iyo booliska sharafta looga qaado, gaadiidka loola baxay? Xagee la geenayaa oo ka aaminsan oo ka qurux badan? Ma waxaad u xiisteen addoonsigii? Ma waxaad rajo ka qabtaan SNM inay gacan idin siiso mar dambe? Attention, intaa idin dhaaf maaya saaka. Laakiin qasaman billaahi alcadiim, hadday taasoo kale dhacdo, fayl waxaan la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed fadeexaddiinna.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan u aaminsanahayna waxaan u aaminsanahay SNM inaanay raad dambe soo dhigi doonin Laascaanood, iyada iyo cid ku raalle ah iyo cid ay wadato toonna. Horaan u sheegay, dhiiggii ku qulqulay Laascaanood iyo xinjiraha daatay iyo xabaalwadareedadu waa derbi xadiid ah oo mabda'oodii iyo lacagtoodii iyo siyaasaddoodii iyo jawaasiistoodiiba xidhay weeye. Ha ku riyoonina, hana nagu kallifinina inaannu ka sheekayno waxaan dhaqan iyo caadatoona noo ahayn oo ah fadeexaddiinna. Dad haddaad ismoodeen wataa darajadiinnii daayeerada idinka ron daaqa geedaha. Intaa idin dhaafi maayo maanta. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulka SSC Khaatumo oo aan ku rajo weynahay oo u han weynahay, aanu diyaar u nahay inaannu wakhti siino still. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaad dhaqaajisaan cashuurta, qurbajoogtana waxaad u samaysaan wax la yidhahdo digital payment. Haddii ay daahday xawaaladaha lacagta qurbajoogtu ama ay yaraatay, dhan kale uga wareega. Waan ku rajo weynahay oo abaabulaa socda inay qurbajoogtu, khaasatan waddanka Maraykanka, dhaqaale ahaan iyo dowlamaansi ahaanba waxaan rajaynayaa Maraykanka waxba iskama dhimin. Meesha liidata oo aad ku liidataa waxa weeyaan waa Yurub iyo Canada, iyadana wada hadallaa socda. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay hore u socoto. Cashuurta waa inaad dhaqaajisaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Cashuurtuna waa inaad hubisaan inay gacan aamina gasho. Waa inaad ka nabad gashaan oo ka digtoonaataan wixii meesha ka jiri jiray oo ahaa caaglaysiga 100 ka qaad oo 50 adigu cun, 25kana ku arkaya si 25na xere. Taasi yaanay dhicin. Cashuurtid waa inaad dedejisaan, waa inaad hore ugu dhaqaaqdaan daadejinta maamulka. Bulshadana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo reer SSC, Boocame 1 iyo Boocame 2 iyo SSC iyo Khaatumo, waa markii shanaad isku daygani, waa markii shanaad oo weliba ay xinjiro ku daateen. Waa markii shanaad aad og tihiin qiimaha naf iyo maalba leh oo aad ku bixiseen. Waa inaa aamintaan inaa isku filan tihiin, dhulka Ilaahay idin siiyeyna uu idinku filan yahay, dhaqaale ahaanna aa isugu filan tihiin. Waa inaydan ku tashan dowlad federaal ah oo aan jirin, oo waxay idin awooddo oo ay idin siin karto iyo waxay idiin diidi karto oo ay idinkala maqan tahay midin aani jirin. Waa inaad xasuusnaataan tani maanta hadday idinka murkacato oo aa ka shaqaysiin weydaan oo aa hanan weydaan, inay adkaan doonto inuu magaciinu sii jiro. Waa inaad ogaataan haddaa isku filnaataan oo aad cashuurtiinna iyo ammaankiinna sugataan, dadku idinka inay idiin baahan yihiin. Waa inaad ogaataan dalal badan oo dunida ka jira oo khariidada caalamka ku jira inaad ka dhul weyn tihiin haddaad tihiin SSC. Waa inaad ogaataan negatifiska laga abuurayo oo ah iskuma filnidin, xaggaa dhaqaalaha ka keenaysaan, inay tahay waxa la rabo in laidinka faa'iidaysto oo niyaddiina lagu dilo. Nin weyn baa wuxuu ku odhanayaa sidaynu isu bixinaynaa. Haddaydan maamulkan garab siin oo aydan cashuurta bixin oo aydan ammaanka iyo sugistiisa kala shaqayn oo uu murkacdo oo wiilasha dhallinyarada ah wixii shalay lagu sameeyey oo kale lagu sameeyo, waa inaad ogaataan xilkasnimada iyo xilku inuu moralka yahay. Qofku hadduu dismoral noqdo xilkaagama xiisaynayo. Anigu kolley haddaan taliyaha booliska ahaan lahaa ama aan taliyaha saldhigga ahaan lahaa, waa ii caddahay waxaan samayn lahaa shalay wixii dhacay. Maxaa yeelay addoontii SNM Ay dullaysatay inay ku dul dagaalamaan magaalada iyo booliska iyo saldhigga ay ku dul dagaalamaan. Hadda waa addoontii soo gurguuran jirtay oo iyagu ay wax iska raadiyaan, wax la aqbali kara maaha. Dadkaasi cuqaal bay leeyihiin, isimay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, aqoonyahan bay leeyihiin. Waa inay gartaan waxa meeshaa ka dhacaya inaanay ahayn wax la aqbali karo.